Maxkamadda Sare ee dalka ayaa maanta dhageysatay dacwaddii uu dhowaan u gudbiyey agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasoo uu ka gudbiyey guddiga doorashada heer federaal. Fahad waxa uu guddiga FID ku eedeeyey inay is-hortaag ku sameeyeen natiijada doorashadii uu ku soo baxay ee kursiga Hob 86, taasoo ka hor imaanaysa dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka u yaallo, sida uu sheegay qareenkii u doodayey. Maxkamadda Sare ee dalka ayaa dhageysatay garnaqsiga qareenka Fahad Yaasiin iyo qareen u hadlaya guddiga doorashooyinka heer federaal oo diiday doorashadii Fahad Yaasiin ee ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhegeysiga labada qareen kadib, maxkamadda sare ee dalka ayaa ku dhawaaqday in fadhiga maxkamadda uu maanta xiran yahay, islamarkaana ay dib ka soo shaacin doonto go'aanka kama dambaysta ah ee doodda muddada dheer ka taagan kursiga Hob 86 oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maxkamaddu qaraar bay ka soo saari doontaa insha Allahu tacaala. Haddana maxkamaddu waa inoo xidhanta.
Go'aanka ay maxkamadda sare ee dalka ka qaadan doonto doodda kursigan ayaa ah mid lasii wada ogyahay, waana inay fasixi doonto Fahad Yaasiin si uga qayb galo tartanka loogu jiro doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo jadwalkiisa shalay ay shaaciyeen guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamaanka. Haddii ay maxkamadda sare ee xukunka u dhigto sida uu rabo dacwoodaha, waxaa Fahad Yaasiin sugaya sidii loo fulin lahaa go'aanka maxkamadda iyo sida uu ku heli doono shahaadada iyo kaarka xildhibaannimo, kuwaasoo noqon doono caqabad kale oo culus oo Fahad Yaasiin hor yaalla. Halkaas markii ay joogto, dagaal kale oo adag ayaa bilaaban doono sida ay qabaan dadka u durasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana la leeyahay waxaa dhici karta in xubno ka tirsan guddiga doorashada ee FID ay Fahad Yaasiin soo siiyaan shahaadada guddiga, waxayna xubnahaasi noqon karaan raggii shaqada laga eriyey laakiin weli u shaqeeya Villa Soomaaliya ama qaar kale oo hadda guddiga ka tirsan. Villa Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in malaayiin lacag ay ku bixin doonto sidii ay ku heli lahayd shahaadada guddiga. Ninka dacwoodaha ah ee maanta magaciisa laga akhriyey maxkamadda sare ee dalka waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 5tii sane ee lasoo dhaafay waxaa loogu yeeri jiray milkiilaha dowladda iyo madaxweynaha qarsoon ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa qof aan la arag lana maqal, laakiin magaciisa ay barteen carruur iyo ciroole, iyo sidoo kale waxa uu ahaa qof siyaasiyiinta xildoonayaasha ah ay u raadsadaan xilalka ay rabaan. Qofkii uu taageero wuxuu ahaan jiray mid guulaysta, iyadoo lagu garab istaagi jiray xoog iyo xoolo. Laakiin 5 sano kadib, ninkii awoodda badnaa waxa uu marti u yahay cadaaladda oo intii xoogga lahaa lagu eedeeyey inuu baal maray. Dadka bartay qaanuunka waxay ku talinayaan in Fahad Yaasiin aan lagu dulmin calanka hoostiisa, lana siiyo wixii uu xaq u leeyahay si markiisa looga cadaalad falo dad badan oo u haysta eedo kala duwan. Waxaana dadkaasi ka mid ah qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Guddiga doorashada ee heer federaal, xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa doonaya in khilaafka kursiga Fahad Yaasiin lasii dheereeyo ilaa ay ka dhammaanayso wakhtiga ay murashaxiinta guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iska diiwaan gelinayaan guddiga gaarka ah ee loo xilsaaray maamulka doorashada. Murashaxiinta doonaysa inay u tartamaan guddoonka baarlamaanka golaha shacabka ayaa haysta 3 maalin oo fursad ah. Sidaan oo kale sanadkii 2017kii maxkamaddu waxay soo saartay go'aan ahaa in kuraas badan oo lagu dhegganaa lagu laabto, balse baarlamaanka oo ka fadhiista ayaa ka hor yimid go'aanka maxkamadda, mana dhaqan gelin. Lama ogo sanadkan 2022na go'aanka ay maxkamadda sare ka qaadan doonto kursiga Fahad Yaasiin sida uu noqon doono.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.